Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay qorshaha cusub ee horumarinta Jubbaland, kaas oo wax badan ka qaban doona qorshe howleedka hay'adaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Qorshahan cusub ee dhinaca horumarinta ee Jubbaland ayaa waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo kala ah: tiirka siyaasadda loo dhan yahay, cadaaladda, ammaanka, tayeynta iyo horumarinta hay'adaha dowladda, iyo weliba horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa wasaaradda qorsheynta ku ammaanay wakhtiga iyo juhdiga ay ku bixisay qorshahan cusub ee dhinaca horumarinta Jubbaland ee ay
Sistamka horumarineed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta iyo hawshay soo qabatay. Meeshan qodobo muhiima ku yaalla oo qaybo fara badan oo bulshada meeshan taabanaya. Inclusive politics, justice, security and law, institutional development, economic growth and social capital waa shan qodob oo aad muhiim u ah oo bulshadani ay u baahan tahay. Dib u eegista lagu sameeyeyna si qurux badan oo aad u wanaagsan ayaa looga soo shaqeeyey, lakiin waxaan is leeyahay waxaa ka maqan qodob lixaad oo environmentalka ku saabsan. Waan ognahay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanku waa qaybaha ugu muhiimsan ee nolosha bulshada. Buugga ma wada akhrin oo gudihiisa ma gelin, laakiin hadda halkan shanta qodob baa ku samaysan. Qodobka isaga waxaan is leeyahay waa looga baahan yahay, wasiir, in meeshan lagu soo daro. Annaga ka baarlamaan ahaan qorshahan qorshe aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyey oo dad aqoon leh ka soo shaqeeyeen oo aad u qurux badan weeye. Qodobkaa in lagu daro waan rabnaa. Waxaanan baarlamaan haddaan nahay Baarlamaanka Jubbaland nahay aan ballan qaadaynaa inaan qorshahan kala shaqeyno wasaaradda oon ku garab istaagno wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan qorshahan horumarinta ee loo sameynayo dowlad goboleedka Jubbaland ee aadka muhiimka u ah.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sharaxaya muhiimadda uu Jubbaland uu u leeyahay qorshahan cusub ee maanta ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, hirgelinta munaasabadda tan waxay muujinaysaa geediga Jubbaland ee meesha laga yimid, meesha aan joogno iyo halka la hiigsanaya iyo yoolalka dowladnimo iyo himilooyinka shacabka reer Jubbaland. Qorshahan wuxuu ka yimid go'aan dowladeed oo loo dhan yahay, wadatashi lala sameeyey bulshada iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, wada shaqayn dhexmartay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, iyo dadaal dheeri ah ay sameeyeen xeeldheerayaasha iyo khubarada iyo howlwadeennada Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga dowladda Jubbaland. Mudanayaal iyo marweyn, intii lagu jiray dadaalada iyo wadatashyada ee diyaarinta istaraatiijiyaddan iyo qorshahan, waxyaabaha ugu badan ee bulshada iyo dowladdaba maskaxdooda iyo ay tuujinayeen ee mudnaanta u ahaa qorshahana uu diiradda saarayo waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada oo saldhig u ah horumarka iyo dowladnimada Jubbaland, horumarinta wax soo saarka Jubbaland sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha, hagaajinta jidadka iyo waddooyinka oo sahla isu socodka bulshada, bilic soo celinta magaalooyinka iyo horumarka ganacsiga, taakulaynta iyo dhisidda nidaamka dowliga ah oo ay ugu horeyso hirgelinta iyo dhisidda golayaasha deegaanka iyo maamul dadejinta, dhab u heshiisiin bulsho iyo yagleelidda siyaasad xasiloon, horumarinta iyo helidda waxbarasho iyo caafimaad tayo leh iyo helidda biyo nadiif ah, u diyaargarowga aafooyinka soo laalaabta sida fatahaadada iyo abaaraha iyo ciribtirka saboolnimada, dhisidda hay'adaha garsoorka iyo kala sarreynta sharciga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, horumarinta tamarta oo lafdhabar u ah horumarka Jubbaland, iyo la imaanshaha hal abuur cusub ee loogu helayo xal waara cimilooyinka iyo caqabadaha ay keento.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo maanta daahfuray qorshaha horumarinta cusub ee Jubbaland ayaa wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ku ammaanay inay si wanaagsan ay uga shaqaysay qorshaha horumarinta Jubbaland, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo qorshahan cusub ee horumarinta Jubbaland si dowladda Jubbaland iyo shacabkeeduba ay u gaadhaan hadafyada ay dhigteen ee dhinaca horumarka.
Barnaamijkaas oo madaxweynaha dowladda Jubbaland soo ansixiyay, soo saxiixay, aniguna wakiil uga ahay inaan daahfuro laga bilaabo saacaddan, barnaamijka waa daafuran yahay. Waxaan idinku codsanayaa wada shaqayn fiican. Barnaamijka horumarinta waa barnaamij aan caadi ahayn, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Labada gacmood ha laisugu geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu dardaarmo kulanka inta ka soo qayb gashay. Horumarinta haddaan laga shaqaynin, meelaha aan hiigsanayno ma gaarayno. Waxaan idinka codsanayaa in horumarinta laga shaqeeyo, gacanna dalka lagu hormariyo, gacanna lagu xoreeyo, laguna difaaco. Labadeena gacmood saana uu kala qaybsamaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta maalgashiga ee dowladda Jubbaland, ilaa mahad iska leh, hay-adaha caalamiga oo barnaamijkan kala shaqeeyey, wasaaradaha ka qayb qaatay ee dowladda Jubbaland. Dhammaan waxaan leeyahay waajibaadkiinna idinka saarna baa fuliseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Waama TV, Kismaayo.